Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Xawaadley ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga ee xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay tuulada Xawaadley ee hoos tagta degmada Balcad, oo ah xarun ay Al-Shabaab ka maamuli jireen canshuuraha ay ka qaadaan gaadiidka iyo beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminaya Korneyl Abukar Bonow, waxaana la sheegay in ay ka yimaadeen dhanka Cadaale. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Xawaadley markii ay ka war heleen in ay ciidamada dowladda ku soo jeedaan, waxaana dagaal la'aan kula wareegay ciidamada militariga ee Shabeellaha Dhexe ka howlgala. Al-Shabaab ayaa ku dhex milmay dadka deegaanka, waxaana ciidamada dowladda oo dhowr jeer gaaray deegaankan ay dib ugu soo laabteen, iyadoo dib ugu soo noqdeen Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qabsashada Xawaadley ku qeexay mid muhiim u ah in laga hortago maleeshiyada Al-Shabaab ee ka imaanaya Jubbooyinka, kuwaas oo ku biiraya dagaalka Hiiraan. Taliya Bonow iyo askar uu wato ayaa la wareegay deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad. Buundada Xawaadley ayaa ahayd mid ama meel muhiim ah oo ay isaga kala gooshi jireen Al-Shabaab. Jubbaland ilaa Hiiraan waa horumar wanaagsan oo weyn, ha yeeshee aaggan waa muhiim, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare.